Dadka cadaawada ugu haya ninka Cabdimaalikna afartaa jeera la xidhaba. Ha Cabdimaalik niyow, nin baa weydiinaya Cabdimaalik lugta laga xidhay waa lugtaa bidixda, lugtaa bidixdaa magaranaysa laga xidhay. Waxaa la yidhi ninkii Cabdimaalik ahaa xataa suuli looma ogola, suuli ma geli karo. Oo ninkii dee magaranaysa dee lug dhan baa naafa laga dhigay. Waxaa lagu leeyahy, ma waxaad aragtay qof intaa leego laleey daasadaha lagu kaajisiiyo? Bal ka warramayna Ilahay baan ku rashay. Waxaa la waa kibir, daasad ku kaadi, lugtii ma qaadi karo. Waxa weeye cunto lama siiyo ninkii, cunto lama siiyo. Cadaab adduunyo oo ibni aadan xun samaystay buu ku jiraa ninkaas. Waxyaabaha dulmiga aynu uga dagaalamaynin, caawa xabadda u ridaynayn, dadka u laynayna, waxa weeye dadka masaakiinta ee meeshaa lagu haysto ee tolkeena waa inay badbaadinaa. Waxa weeye magaranaysaay, waxa weeye ninkaas cunto lama siiyo, qadar lama siiyo, casho ma helo, cid ma oga. Hooyadii waxay tiri ma habeenkii lasoo qaaday Burco ayaa ugu dambeysay la afduubtay ee laga soo qafaashay Burco. Burcona waxay noqotay meel aad iyo aad iyo aad u xun, aan ka xumay in lagu soo qafaashay habeen walba dadka. Waay waxa weeye markaa fariintan markaa beesha Garxajis u diray waxa weeye, Garxajis oo dhegeysta, Soomaalida kale oo dad walaalaheena weeyaan, innaguna haddaanaynu kicin iyagu day inoo dagaalami maayaan. Soomaalida kale waxay naga gel helayaan war hub iyo dhaqaale iyo waxaad u baahantihin, saanadaad u baahantihin, hub allaale hubkii waa la fasaxay. Horta maanta waxaynu joognaa xilli hubkii la fasaxay oo maanta hubkii magaranaysaayay beesha caalamku ay Soomaaliya u fasaxday baynu joognaa. Maanta waxaynu joognaa 1994 ma joogno. Dad baan maqlayay leh 1994 baa magaranaysa uga keen. 1994 hub fiican ma haysan. Waxaan idiin sheegayaa maanta berigii 1994 shaambo xayraan gaari la qori la saaray buu ahaa, laakiin maanta waxaan helaynaa macnaha gawaadhidii ugu dambeeyey ya ee magaranaysa bullet proofka xabaddu aanay karayn, hubkii ugu dambeeyey, hubkii ugu casrisanaa ayaa dowladda Soomaaliya iyo cid walba ayna siinayaan. Waxaan haysanaa wayn haysanaa, inta kalena Soomaali baa inoogu daraysa. Maanta gawaadhidu way ka casrisantahay, hubkii waa ka casrisan yahay, hubkii waa la fasaxay. Maanta haddaad Muuse aad madaxtooyada ku weerarto, hal qofi ka bixi maayo. Hal ma garanaysaayey, hal sniper baa lagu laynaya waxa madaxtooyada joogo dhan dilaya. Hal madfac, hal ma garanaysaayey jante ama qoriga la yidhaahdo ma garanaysaa da tedi. Muuse Biixi maanta qoriga da tedi oo qura ku filan, da tedi qorigaas oo qura ayaa ku filan. Halkaa qori haddii lagu dhufto, wallahi way shaaxidaysaa meeshaas. Marka maanta waxaan joognaa waqti casriya, hubkii la fasaxay. Waxaan joognaa waqtigii ugu habboonaa ee magaranaysaay aynu dagaal qaadi lahayn baan joognaa. Soomaali wayna garab taagan tahay, laakiin shaqada Muuse inaanu berri magaranaysaay nabad kusoo toosin oo caawa aan mirno. Intiinay dhegaysanaysa, gacantu haydankooda haddaydaan hooyada iyo caruurtaada iyo dadkaaga la dulminayo, dadka jeelasha ku jira aydaan u dagaalamin. Soo mad garan? Anigu waan ogahay in badan baad dulqaadateen, dulqaadkan waa inaga soo dhammaaday. Waxa weeye waxaan idiin sheegayaa qorigaa iyo xabaddaas waa in magaranaysaa la qaato oo ninkaa maanta jooga madaxtooyada xabad iyo qori lagaga saaro. Dalkaasna waxa weeye inagu dadkaa kale inala nool. Horta inagu dad, anigu kuma baaqayo in dad shacaba la laayo, ma odhanayo, laakiin systemka heego way naqaanaa. Muuse Biixi faamiligiisu dhammaantood waa dambiilayaan, waa dambiilayaal weeyaan. Iyagaa laga bilaabaya, carruurtiisa laga bilaabaya. Carruurtiis waayo dee isagaa inay kibraan oo dadka dee laayaan oo dadka soo qafaashaan, isagaa dee badka keenay. Marka waxa weeye insha Allah xaggaa Facebookaan tegayaa, halkan waan ka baxayaa. Waxaan kusoo noqonayaa halkan haddii la yidhaahdo warar baan magaranaysaa, warar badan baa iminka igu soo dhacaya oo WhatsAppka igaga soo dhacaya iyo meelo kale. Marka war xogaan idiin raadinaya saacad kadib, one hour kadib halkan haynoo ahaato, yaan la seexanin. Dagaal baynu qaadanay. Magaca jamaahiirta waxa weeye GJ oo ah TDC lagu daray magaca jamaahiirta ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay walaalayaal.
Waa nin waan soo qabanaya, markaasaan soo qabanaya shalay iminkaan ka baxaya. Waxa weeye dagaalkaasaynu qaadanay. Samaroona waxaan leeyahay, Samaroonay, dhowr nin baan meeshaa ka arkaya oo Samaroona. Samaroonay, xabadda bilaaba. Xabaddu Hargeysa iyo Boorame iyo meesha magaraysa Saylac waa inay isku mar ka bilaabantaa. Soo mad garan? Dhulbahanta maxay ku guuleysteen iyo nimankii Harti waxay ku guuleysteen xabadda one time bay bilaabi jireen, one time bay bilaabi jireen, hal waqti bay bilaabi jireen xabadda. Anugu ma garanaya xabaddan laysla sugaya, garan maayo, waana qalad. Ninka la yidhaahdo Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye ee libaaxa libaaxu dhalay aan ku faano ee maanta macnaha jabhadnimadiisii nuugu shaqeeye, dhiiggiisa noo huray, ee xabaddu nuugu dhacday isaga annaga dartood ee fureen oo fureen. Hal kelmad baa, kelmado badan baan ka bartay ninkaas. Ninkaas wuxuu idhaahdaa: "Gabaareyda, gabaareyda xaggaa kaga soo dhufta, xaggaa kaga soo dhufta, annaguna xagganaan kaga dhufanaynaa." Soo mad garan? Hadalkaas waa hadal weyn runtii. Gabaareyda xaggaa kaga soo dhufta. Waxaana na leeyahay, war gabaareyda Hargeysa joogta xaggaasaan kaga dhufanaynaa, kuwa Burco jooga xaggaasaan kaga dhufanaynaa, kuwa Berbere jooga xaggaasaan kaga dhufanaynaa, kuwa Ceere Gaaba jooga waan kusoo dhufanaynaa, kuwa ma garanaysaa ee Hawd Guntii jooga waan ku dhufanaynaa, Salaxley, Ina Guuxaa, Ood Weyne, dhammaan waan kusoo dhufanaynaa. Annagu Hargeysaan ka bilaabaynaa. Soo mad garan? Idinka markaa waxaa ma garanaysaa laydinka rabaa Samaroon iyo Ciise, bal gobolka inaadan waxaad degtaa warboorama adigaa degan. Odayga Amarra waa kaa daawanaya, ninkii Ciise Amarra waa ku soo qabanaya. Amarrana waa halgamaa. Amarra waxaan leenahay, idaacaddaada markaad baahinayso, magacaan la baxnay waxa weeye waa Jabaahiirta Garxajis 36. Magacaasaan la baxnay. Magaca ummadda Soomaaliyeed ha nagu garab istaagto. Kowdhi dad badan baan abaal ku leen. Annagu saan dadka u garab istaagi jirnay, aan ugu dagaalami jirnay, aan ugu dagaalami jirnay, aan ugu garab taagnayn, aynu magaraysaa habeenkii saddex labada habeennimo u soo geli jirnay, aan odhan jirnay guulahooda u sheegi jirnay. Waa in guulahooda, guulahayga ay sheegaan, waa inay halgankayga ka sheekeeyaan, waa inayna garab istaagaan Soomaali. Anagu waan garab istaagnay, iyagaa noo qiray, iyagaa shahaadooyin nagu siiyey, siyaasiyiinteeda ee uu ka mid yahay gobtaysa Amare. Ninka Amarana aad ha loo fulogoray. Ninka Amare waa nin Ciisaa weyn, waa nin xaqa ka hadla, sheega maalin walba Muuse Biixi iyo dulmiga wadaan iyo islaamaha adna waxaas uu warkaas uga warramaa. In badanna waa ka digay arrintaas. Garxajow isxorayana u idhahdaan. Marka waxa weeye magacaasaanu qaadan caawa. Xaggan waan ka baxayaa, meelaha kalean tagaya, platformska kalean kasoo hadlayaa. Niyo anigu saacad kadib baa meeshan dib ugu soo noqonaya haddii la idhaahdo. Hurdo ma jirto caawa, hurdo ma jirto wallahi. Laptopka sidaa uu igu shidayeen qoraalada caawa dhan, dad baan qoraallo u qorayay oon uga jawaabayay. Waraaqo badan baa beesha caalamka loo qoray. Waa kan laptopkii. Waraaqo badan baa garanaysaa beesha caalamka loo qoray oo beesha caalamku waxay yidhaahdeen mar haddiiba doorashadii la diiday, lacag dambe oo Somaliland la siinaya ma jirto. Lacagihii Somaliland waa la xidhay. Waxa weeye beesha caalamkuna waxa weeye runtii cunaqabatayn bay saaranaysaa. Meel walba cunaqabatayn baa laga saaray Somaliland iyo Muuse Biixi tiimkaas. Etoobiya inagu wadaa ninkaasi. Markaa waa in laga dagaalamaa dhulkaas ee Lughayana ee quruxda badanna. Maanta Etoobiyaan haddii la siiyo inagoo soo taagan way noo dhammaatay. Etoobiya intaanay soo gelin bay ka hortegaynaa, dagaalka sugi mayno. Annagu waan bilownay, saasaan ku bilownay. Ummadda Soomaaliya waxaan leenahay, wuxuun baa laydinka baahan yahay inaad magaranaysaa garab istaag muujisaan oona taageertaan. Annagu waa isku filannahay. Nimankaa Ciise iyo Samaroon iyaguna way isku filan yihiin, laakiin waxaa laga rabaa iyaguna inay dagaalka hal mar haddii meesha ciidanka jooga, ciidanka horta wuu soo jabay. Ciidankii dee joogay magaraysa Gooja Cadde wuu soo jabay. Meesha ciidan ma joogaan. Madaxtooyadan waxaan maqlayaa caawa wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamadii Awda la geeyey habeenadii dhoweyto dib Hargeysa caawa loo keenay. Dib baa Hargeysa wallahi loogu soo celiyey. Macnaha maadaama reerkii Garxajis uu Hargeysa dagaal ka bilaabayo siday bal Muuse intan ay u difaacdo. Marka caawa gobolka Awdal oo dhan iyo magaranaysaa Saylac iyo Lughaya wax ciidan oo caawa joogaa ma jiraan. Saddex guuta ayaa meesha maalintaa loo soo diray, dhowr askari baa jooga. Marka waxa weeye wallaahi arrintaas warkaas waa idin xaqiijinaya. Ciidankii caawa Dhegeysta, kii maalimahanba lagu daabulayey, magaranaysaay, gobolka Awdal, Muuse dib ha loo soo saaray buu yidhi. Soo mad garan? Wasiirkii gaashaandhigu waa ka tegey meeshan. Wasiir gaashaan meesha, wasiir gaashaandhig ma laha. Odaygii Nuux Taalina xaggan buu ku maqayey, magaranaysaay, oo isaguna uu soo gala caawa Hargeysu joogaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, Samarooney iyo Ciisow, weyn laydin geystay. Caawa xabadda bilaaba. Ugaaskiinina saan sheegay, ninkii waxaan maqlayay Boqor Buur Madow, inkastoo de aanan aamini karayno, boqorka laftiisu macaarad buu iska dhigaa, laakiin haddana waa nin Habar Jeclo oo 4K anu ma aaminay. Markaa wuxuu lahaa ugaaskii guud baa magarasa lacag qaatay oo Etoobiya dekada ka iibinaya. Anigu arrintaa ma qabo, arrintaa ma qabo. Xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, xisbiyada mucaaradku dad ma tihidin, dulli dulli dhalay baa tihiin, isma dhaantaan labadiinna odayba. Waxaa tihiin Siciid laba nin. Waan ku salaamaya saaxib Siciid, waan ka baxaya guddoomiye. Isma dhaan horta labadan oday isma dhaamaan. Waa nimanka xalayto Saleebaan Gaal markuu ku shirayey iyo Muuse Biixi iyo Kaahin iyo raggii kale markay ku shirayey madaxtooyada ee la lahaa nimankii magarasa Habar Jeclo, askartii magarasa ciidamada madaniga kuwii la odhan jiray, laba laba boqol ha loo qoro, ciidamada ha la xoojiyo, meeshaa Dhulbahantaha ka difaacaan, ee qaranka ha difaacaan, Muusena 4 sanaha loo kordhiyo, dhaqaalaha inagu aynu qaadano. Xalayto shirkaasoo ka dhacay, xeerkana ha la laalo oo magarasa doorashadana Saleebaan odna magaranasaaye xeerkii tashiish ku fur. Waa kii dee shalay soo hadlaya arkaysi. Xeerkii markuu Muuse gaadhayna, su xeerku u dhinto, Muuse muu soo saxiixin, oo waa kan xeerkii doorashada gebigiisa saasuu ku dhintay oo doorasho ma jirto weyn. Doorasho haddaanay jirina, Muuse ayaa noqonaya markaa Siyaad Barre iska dhigayo meesha inoo sii fadhiyayo weyn. Muuse si uu fadhiyana waa inuu dee Etoobiya meesha soo geliya, ciidamada Itoobiyaanka meesha waa inuu soo geliya, waa inay meesha u qabtaan. Horta qorshuu saasuu ahaa. Marka waxa weeye, xisbiyada mucaaradka waxaan ku diidanahay ninka ina Xaashi la idhaahdo, Maxamuud Xaashi la idhaahdaa. Horta ninkaasu xisbi ma laha, xisbi ma laha, waa urur. Xisbiyada mucaaradka dadkii ugu jiray golaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka marka runta laga hadlayo Garxajis baa ugu badan. Xisbiyada mucaaradka magaranaysa u cudiyo Wadani xildhibaanaha meesha u joogay, xildhibaanada ay sharaxeen ila maadaama wuxuu yahay xisbi qaran, reero kale ayay dee ayaa ku jira, oo waxaa ku jira dee Habar Jeclaa ku jirta, reeraha dee magaranaysa Somaliland dee jooga ee degan oo dhan baa ku jira, Samaroon baa ku jirta, Ciisa ku jira. Marka xildhibaanadii isaga beeshiisa ahayd Habar Jeclo ayuu intuu tagay lacag siiyo, isu ku yidhi golaha baarlamaanka saddex waxay kasoo ilaa shan, saddex xildhibaanoo beeshiisa ah oo UCID ku jira wuu yeedhay. Wuxuu ku yidhi, "UCID iskaga baxa oo ururkayga soo gala." Qaar Wadani ku jirayna wuxuu ku yidhi, "Ka soo baxa Wadani, isku reermanihiine, UCIDna isku reermanihiine, ka soo baxa." Xildhibaanada xisbigu wuxuu xaq u leeyahay xildhibaanka xisbigiisa ka baxa inuu soo bedesho. Ilaa siyaasadda xisbiga waa inaad ku shaqaysaa, soma? Xisbiga adiga meesha ku keeno xildhibaan baarlamaan ah kaa dhigay, way ka wada baxeen. Ina Xaashina waa ninka u yeedhay yidhi qabiilkeenna maadaama Habar Jeclatiin ka soo baxo dee magaranaysa aniga i kaalaya, raggan Garxajina iskaga kaalaya. Marka waxa weeye ninka noocaasa in lala shiro maaha. Ina Xaashina waa basaas, anaa idiin sheegaya, waa basaas weeyaan. Xisbiyada mucaaradka intuu dee halkan shir kula galo, wixii lagu wada hadlay oo dhan iyo wixii aas tiraahdeen iyo wixii aad kala qorateen oo dhan wuxuu la wadaagayaa Muuse Biixi iyo adeerkii Saleebaan Gaal iyo kii kale tuug ahaaye ina Kaahin, wixii buu la wareegay. Marka waxa weeye qof ha aaminina.
Xisbiyada, xisbiga UCID inta reerka ee ku jirta un shirka ha joogto, xisbiga Wadanina inta ku jirto qori shirka ha joogto. Reer Samaroon may ku soo dari kartaan? Anugu ilama aha Samaroon iyo Ciise iyo reerahaasi dee iyagu anugu malaynaya de inay dee Muuse war u sheegayaan ama magaranaysaa ay qorshayaashiina ay dee cid kale u gudbinayaan. Laakiin anu waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka, reeraha qabiilada kale idinku jira, waxaa ku tirahdaan shirka ka baxa ku dhaha, iska saara, qof walba iska saara, ka baxa ku dha meesha ka baxa. Xaaladdu maadaama xumaatay, xaaladdii waddanku maadaama xumaatay, laysma aaminayo. Qorshaha xisbiga iyo waxaa ku shiraysaan iyo qorshayaashiina iyo waxaanu samayno haddaad tirahdaan oo in xaashinayda dhex fadhiyo, Ilaahay hada ururiyo weyn. Waa sheegaya waxaas, waa sheegaya. Iska ilaaliya, qof aan reerkaaga ahayn ha aaminin, waxaa weydiinin, faraha ka qaada. Waxaan kaga baxaya ugu dambaysiinaya, halkan waan ka baxaya, saacad kadib, 2 saacadood kadib baan kusoo noqonaya. Niyow markaa dagaal baa inoo ballama. Dhalinyarta jamaahiirta ay daawanaysa Hargeysa iyo Burco iyo meel walba iga daawanaya ilaa Ceerigaab, waxaan leeyahay dagaal baynu qaadanay. Waxa weeye anigu waan aaminsanay dagaalka waan ku guuleysanaynaa. Habeenkan waxay la mid tahay habeenkii nimanka Daraawiishta ay iska soo saarayeen, dhagaxa ku soo saarayeen ciidamada Somaliland ee Muuse Wuute meeshaa joogay. Caawa waan guuleysanaynaa dagaalkan. Dagaal hadday noqoto inagaa ku guuleysanana, doorasho inaga hadday noqoto inagaa ku guuleysana mar walba, waayo Soomaaliya o dhanna wayna garab taagan tahay, beesha caalamkayna garab taagan, waddanka Masar bayna garab taagan, Turkiya ayna garab taagan, cid walba. Maanta maa caawa habeenay dagaal aynu nidhaahno yaan la qaadin maaha, waa habeenka ugu habboonaa. Shan dagaal horta waxay ahayd inaynu qaadno oynu dagaalka sii wadno, waxay ahayd 25-kii Ogos. Maalintaasaynu Chinaska dayacnay, 25-kii Ogos, maalintii lagu soo jebiyey Gooja Cadde, maalintaas ahayd inay madaxtooyada aynu ka dhex qadayno. Fursaddaas wayna dhaaftay. Fursaddu hadday ku dhaafto lama idhaahdo maxay dhaaftay iyo maxay saas laysma canaantu meesha canaan ma taallo. Opportunities waxaa idhahdaa, opportunities knocks the door only one time, not twice. Fursaddu hal mar bay albaabka garaacdaa, laba jeer ma garaacdo. Fursaddaas wayna dhaaftay. Cafa Allahu camaa salaf. Wixii tegay inagu ma odhanayno maxay saas u dhacday, maxay saa u samayn weynay, laakiin caawin taagan fursadda caawiya inayna dhaafin. Ha lagu cibaadaysto Muuse iyo waxa la socda, madaxana ha laga jaro, ma garanaysaa? Dagaalkana xabaduna waa bilow. Waxaan anugu idin leeyahay gala, gala, gala ku dara. Markaa aad baan islaamaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi taala.